Ka soo jeeda in dadku idinka maalaysto horta ma ogtihin oo la dhaho dadku ma dad waalan baa, maxaa ka qaldan? Yaa manaa yaaban biyo sacdan baa laga heesiya. Eeg, anigu waxaan sheegay inuu wiilku adeerka waa uu kaxaynaayo, inuu Baran geynaayo. Bal hadda day, Baran markuu geeyo wiilkii sawirkiisa la qaadaya, airboorka Barameed baa lagu dhejinaya. Waxaa la odhanayaa haa, sidii oo kale, haa, annagaa ku xukunna. Annagu Baran waxaa jooga nin Cusmaan Maxamuuda oo amnigeeda sugay, amnigeeda sugay baa laleeyahay. Eeg, sharaftaadi markaa way dhimatay. Waxa kan afka yaambadaa leh oo ninkaa la sawiran, waxa kan afka yaambadaa leh, waxaan suldaano maahay. Waxaan qofkaan aa moodo afka yaambadaa leh oo saan u eg baa idinka dhashay. Qabiil ma tihidin, waxaad tihiin dad baaba'ay, waxaad tihiin dad jira go'ay. Sandalaana dhammaantood dhan sandala, sandala bay kusoo. Sandalada xaggee idinka timi? Xaggee ku noqoteen sandalada? Ma qofkaa aan Garawe iyo Baran dhaafin? Ma qofkaa Garawe iyo Baran aan dhaafin sandalaana nahay? Sandale, sandal yaa sandalada xaggee sandaladu idinka timi? Yaa sandaladu? Dadku waa dadka dowladaha leh sandaladu, ma aha qof shaksiya oo qof maalin walba la fadhiya. Qofkan maalin walba dadka la fadhiya bay heleen sandalaan. Waraa, waxaan idiin sheegaa, meeshan waa ku bahdilan tihiin. Waxaan idinka codsanaya ummadda Soomaaliyeedu, dadkan gobollada kasoo jeeda salaanta ha ka qaadinina. Waa dad jibiya ah, waa dad nolosha ka dhacay, waa dad la kiraysto. Qofkii kira u baahani hala hadlo magaalada Baran, Ceelbu, dhulka hala hadlo. Qofkii raba inuu qof kiraysto weye, waa qofkii raba inuu qof kiraysto. Ha, hadda ka hor fiiri, hadda ka hor fiiri Faroole. Faroole waxa weeye bargu Galgala duqaynayay, iyagoo isku dira. Kii ugu weynaa ee Ilkajiir la oran jiray, ee u weynaa, ee waxa weeye ee generaalka Soomaaliya ka soo noqday oo madaxweyne isku sharaxay baa GB laga dhigay, oo waxaa la yidhi wasiir baa tahay, orod Galgala duqay. Dadku waa dad noocaasa, dadku dad qadiyad le ma aha. Ya dadku waa dad wada noocyadaasa, walaalayaal. Ha, sida caadiga ah. Dadku waa dad noocyadaasa, walaalayaal. Ha, shaashadda halay garaaca. Ciyaal Xamar, anu ciyaal Xamar baan ku xiray, ciyaal Xamar. Ha, ciyaal Xamar iyo Waqooyi Bari, shaashadda garaaca. Adar waa soo noqday meeshaan, meeshaan waa soo noqday. Waxa weeye wax walbana banaankaan keenaya. Aniga waxaa doontaan dhahaya, aniga icaaya haddaa rabtaan, laakiin wax kasta anigu halkaasaan keenaya. Anigu wax walba, aniga wax kasta inaan halkaa keeno iga fisha. Firi, aniga waxaa doontaan dhahaya, aniga icaaya haddaa rabtaan, laakiin wax kasta anigu halkaasaan keenaya. Anigu wax walba, aniga wax kasta inaan halkaa keeno. Muudgal Daahir, Daahir miyaa mise qof kusoo qortay?
Aniga inaan waa Daahir.
Haa, fiiri walaal, dhibaatada taan ka hadlaya anigu waxa waaye waddankayga. Anigu fiiri, anigu Laasqoray anaa leh, xeebta anaa leh, Baran anaa leh. Baran gurigii lagu horreeyey, ugu horreeyey ee laga dhisay adeerkay buu ahaa. Sidee marka ii oran kartaa nin Puntland 2015-kii dadkii lasoo xereeyey oo laga soo xereeyey oo xooluhu ka dhammaadeen oo abaaraha baa intay yimaadeen magaalooyinka, intay yimaadeen baa loo caalaya. Qol walba waa saaran yihiin, qol kasta waa saaran yihiin. Waa dadkii xooluhu ka dhammaadeen. Waxay leeyihiin ka waran, annaga Puntland baanu nahay, annaga keenaan. Walaalayaal, dhegaysta, systemkan waxaa la dhahaa SSDF baa la dhahaa. Waa system niman Maxamuud Saleebana iska leh. Majeerteenkaan xitaa wada lahayn, walaalayaal. Day, majeerteenku xitaa ma wada lahaa. Systemka kale Isaaq baa la dhahaa, waa SLM. Idinka horta ma dhagala, wax ma akridaan miyaa? Idinku wax ma akridaan miyaa? Ma dadaan caadi ahayn baa tihiin? Ma dad iska hadlaa tihiin? Ma dad doqomaa baa tihiin? Hadda dunida maxay idinka aaminsan tahay? Dadku haddeer waxaa laydinka aaminsan yahay dad doqomo ah oo dhegala oo fakri ah. Fiiri waddan dadka Soomaaliyeed xitaa maxay idin turjumanayaan? Dadka Soomaaliyeed waxay ku turjumanayaan dad fakri ah, kow, dadaan qof wax barta lahayn, labo, dad jaahiliina, saddex, dadaan fakarba lahayn iyo nolol adduunkan uga harsanba. Eg, anigu siyaasaddaan falanqeeya, falanqeeya siyaasadeed baan ahay. Wixii aan meeshaan ku keeno oo aad iga dhegaysato, qof kasta oo Warsangelaya inuu dhegaysto oo codkayga duubto oo uu dib u dhegaysto waa lagama maarmaan, because waxaan ahay kaydka baan ahay maskaxda adduunyada.
Ma Qaataa inaadeer Suldaan?
Ha, qaado.
Inaadeer, si fiican baad u wadaa bahasha. Anigu waa ku wataa, halkaasaynu ka wadaynaa. Marka hawl fiican baad haystaa. Kuwa baa laga yaabaa ciilan inay ku caayaan baa laga yaabaa, kuwa iska ciilan.
Laakiin loo joojin maayo. Mayla socotaa inaadeer?
Walaale, cay anagu dadkaygaan u hadalnaa. Fiiri, anagu shakhsiyaad ka hadlayna.
Marka Absolutely, waan ku ogahay inaadeer gobolkiibaa u hadlaysaa iyo dadkeeni oo ka damqanaysa, yacni dee wax xaaladahay ku jiraan. Marka dee anigu waan ku wataa oo ku taageersanaa inaadeer. Marka halkaa ka wad. Kooxdii Deni iyo kooxdii, maxaa la dhahaa, Ciro iyo way iska soo quruudayaan bay la tahay dee mar dhow, ma garatay? Marka ha u joojin. Midda kale inaadeer, Maakhir fiiri, Maakhir waxaa jira dad ku dhuunta. Anigu markaan baaray, kuwa ku oranaya Maakhir baan aaminsannahay, laakiin Maakhir yani calankii Maakhir bay sitaan baan ka wadaa.
Walaal, waa shaqafad lagu tuugsado weeye dadka victimka Dadka victimka oo dhan waxay ku oranayaan Maakhir baan.
Inaadeer sugde, inaadeer sugde, inaadeer Inaadeer sugde, inaadeer sugde.
Ha.
Laakiin markaa sii baartid, Puntland bay aaminsan yihiin iyo Somaliland. Markaad kuwa Maakhirta wadwada laftigooda markaa baaritaan ku sameeyey, ilaahow iimaankii qad, in badan oo ka mid ah Puntland iyo Somaliland bay aaminsan yihiin. Sababta waxaa arkaysaa waxyaalaha, waxaa arkaysaa iyagoo Puntland soo dhaweynaya, iyagoo le Puntland, iyagoo adigu Puntland way ku qanacsan yihiin markaad fiirsid iyo Somaliland. Marka Maakhir laftigeedu dadkan calanka Maakhir qaarkood wato.
Qofka horta inuu victim yahay maxaa lagu gartaa? Dadka calanka Maakhir wato oo dhan waa dad victima, walaal, waa dad nolosha ka
Wayba ku dhuuntaan. Fiiri, Somaliland bayba aaminsan yihiin, way ku dhuuntaan.
Somaliland bay aaminsan yihiin, Puntland bay aaminsan yihiin. Dad iyagu isxukuma maaha, maskaxdoodu dad ay iyagu ku filantahay maaha, waa dad la maamulaa, waa inaa ogaataa. Daaha gadaashiisa laga maamulaya.
Waa dad Puntland Somaliland aaminsan. Absolutely. Markaad sii fiirisid, bal adigoo baaritaan ku samay, reer Maakhir baanu nahay, Waqooyi Bari waxay keli waa nacayb. Fiiri, Waqooyi Bari way diidan yihiin, laakiin way isku qariyaan si aan loo fahmin inay Puntland taageersan yihiin iyo Somaliland.
Haa, si aan loo fahmin weye. Daahir, eeg, fiiri, wuxuuna iska dhigayaa victim la dulmiyey oo maxaan ku rahday Dhulbahanta xoog ku kaxaystay.
Maakhir baan ahay buu leeyahay dee, oo calan Maakhir buu ku sitaa, laakiin
Wuxuu iska dhigayaa markaa calanka Maakhir bay soo qaadanayaan. Waxay leeyihiin annagu Waqooyi Bari waxba kuma darsan, calankaygii Maakhir baan wataa. Waxay aaminsan yihiin dad la dulmiyey. Bal hadda day oo maxaan ku idhahday ay dulmisay SSC ama maaragtay ama Waqooyi Bari.
Haddana Puntland bay ku dulman yihiin iyo Somaliland. Haddana inaad markaad fiirsid dulmiga Somaliland iyo Puntland inay raalli ku yihiin baa muuqata.
Calankii baa horta lasoo qaadanaya. Anigu waxaa la oranaya anigu Maakhir baana. Aniga dhulkayga
Anigu sandaanahay, anigu sandaanahay.
Anigu dahab baan haystaa, dahab.
Anigu dahab baan alla anigu dekadaan leeyahay.
Anigu dekadaan leeyahay.
Markaasay kuwa Majeerteenka ahina waxay soo qoraan laba qaawan isma qaado qaarkood, laba qaawan isma qaado, yacni Warsangeli wuu qaawan yahay, waxa ma haysta weye bay ka mid tahay dee. Adiguna waa qaawantay, kuwaasna waxa ma haysta weye.
Wallaahi Arrinka laakiin calanka Maakhir wax weyn ba wallahi ka jira, waa runtiis. Waa dad ku dhex dhuumanaya labada meec isku mataqa sida garanaysa digaagada markay xafiisto baalasha ciidda baf baf.
Ina adeer, Maakhir dad baa ku dhuunta.
Waxbay isku qarinayaan.
Fiiri, dad aaminsan. Mid baa wuxuu hadda mid waxa jira, mid qol soo furto, wuxuu ku oranaya aragti fog baa la yidhaahdaa. Anigu Warsangeli, anagu Warsangeli baanu nahay, Maxamuud Harti baanu nahay. Yaa ku weydiiyey dee?
Maya, waxaad tidhaahdaa annagu danta Warsangeli baanu ka hadlaynaa. Horta dheeg, qofka ugu horeeya ee gobolka Sanaag ee xitaa qofka qolkaas haddaan soo qabto hadda, waxay ku oranayaan qolka danta Warsangeli ma lagaga hadlaya? Danta Warsangeli oo lagaga hadlaya maxay tahay? Warsangeli waaba kala qaybsan yahay, waa la kala qaybsaday 34 sano dhexdaa lagu dhiftay.
Ina adeer, dhegeyso.
Saasaa maqas loo geliyay sidii dhar la tolaayo. Qayb waa la tolayaa, qayb waxaa tolatay, waxaa toshay Deni, qayb waxaa toshay Ciro, qaybna waxaaba tolatay Waqooyi Bari. Waqooyi Bari iyagu ma tolan, iyagaa isku cabiray dharka iyagaa isku cabiray.
War waxaan idinka digayaa in madaxyaal kuwa calanka Maakhir wata, ku horta dhegeyso, dadka calanka Maakhir wata xitaa way isku jiraan. Qaar ay dee maakhirnimadu daacad ka tahay la waayi maayo, ilmaadeeryaal, marka dar Ilaahay loo hadlo. Laakiin kuwo badan baa ku dhuunta calanka Maakhir oo laakiin Puntland bay aaminsan yihiin markaad sii baartid.
Walaal, maxaaba calanka waxaanba kuleeyahay
Oo Maakhiray, hadda ergadii dhammaydee Laascaanood joogtay 3da bilood ee Maxamuud Harti, ma waxay leedahay Siciid Harti bay ahaayeen?
Dee waa su-aashan jawaabi waaye, inaadeer.
Waa laga yaabaa.
Joogta ee Maxamuud Habti.
Maya.
Laga jawaaba arrinka.
Walaal, iyaguna waxay ahaayeen, eeg, dadkii horta meeshaa tegey ee waxaan ku dhahdaa Laascaano tegey. Horta nin ragga waxaa la ciil cadaabka doonay, ilaa run baa la rabaa. Ciil cadaabka doonay baa waxay ahaayeen niman lasoo weeraray. Cabdiraxmaan Yuusuf Jibriil waa la weeraray, waxaana la rabay in la geeyo maaragtay jeelka Boosaaso lagu xiro. Sidaa ayligeed wuxuu ugu cararay magangelyo siyaasadeed, wuxuu ka raadsaday magaalada la Laascaano. Haddana qodob kalaa usoo baxay.
Eeg, hay Maakhire, miyaan xaq wax lagu qaybsan? Miyaan 50-50 wax lagu qaybsan?
Waa lagu qaybsaday inaadeen.
Maya, lagu qaybsay 50-50 timide ha, may 50-50 markii dambe de dharka, markii dharka annaga
Xaqa laga
Fiiri, Last year kuwan hadda waxay ku
tolanay.
Inaadeer soco.
Fiiriya.
Ku soco, Daahiro.
Suldaan, fiiri, Suldaan Siciid ma joogin.
Socotee.
Fiiri, waxay ku dacwoodaan Suldaan Siciid ma joogin. Dee Suldaan dhismihii Puntland lagu dhisayayba ma joogin Suldaan Siciid. Ma la socotaan horta taariikhda dhismihii Puntland?
Waa runtiis, waa runtiis, waan ogahay, lama muu joogin.
Ma joogin, xaguu ka joogin?
Ma joogin. Marka yaan isimada xitaa waa lagu gabadaa, dad badan baa isimada ku gabadaa. Isimadii ma joogin, isimadii halkay joogeen. Isimada waxyaalaha dadka reer Waqooyi Bari laftigood waxyaalaha loogu marmarsiyado waa inay fahmaan, ma garateen?
Hadda day kaa baran buu joogaale, mar horaa ka hore mar hore uu dharki wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay Welcome, wuxuu leeyahay welcome Baran Siciidani.
Hadda fiiri, Puntland, ilmaada baa ku dhaashay Puntland. Waxay dhegayso, inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, in adeeray, dad badan oo reer koonfureed ah ama waxaan kula yaabay Soomaaliya Muqdisho ay u yaqaaneen, waa tusaale. War marka sidaasi la mid ah Warsangeli, Majeerteenku ama Puntland, dadkan Puntland taageera Baran iyo Dhahar bay u yaqaaniin Sanaag, Baran iyo Dhahar. Ceer Gaaba haddaa weydiisid jawaab cad kuma siinayaan, yibeeg uguma jirto baabka. Marka bal dal dhulkii dhammaa ee maxaa la dhahaa inaad degi jirnay makhaduuraad.
Daahirow, Daahirow, dani inuu tago maaragtay Baran iyo inuuna tegin aniga wax big deal uma arko, laakiin kow waxaa la rabaa qodobada ta weeye.
Ceerigaabo ma tegi karaa ninku hadda? Lugma ku geli karaa ilaa Ciro waa heshiise?
Maya, de Cira iyo waxa weeye Baran dee waxa weeye ma u tegi karo.
War ninkan dhegeyso, inaad dhegeyso, firi, dan iyo Puntland iyo Somaliland way heshiiyeen, soo maaha?
Ceerigaabo ma tegi karo.
Ninkan Ceerigaabo ma tegi karaa?
Waa heshiis, ha, waa heshiis.
Hadda Ceerigaabo ma tegi karaa? Ilaa Ceerigaabo Warsangeli baa deganay.
Maya.
Ya.